Isku aadka wareegga sideedamaadka ee tartanka UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkan 2022-2023, kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale Man City ayaa isku aaday wareegga sideedamaadka ee tartanka UEFA Champions League oo wada ciyaari doonaan kulan ka dhexeeya labadani kooxood oo ay markii ugu dambeeyay ay wada ciyaaraan ay ahayd 2014, waagaas oo uu Aguero ka dhaliyay saddex gool kooxda Bayern Munich. Xilli ciyaareedkan ayay isku aadeen wareegga sideedamaadka labadani kooxood. Midee ayaa soo bixi doonta se midee ayaa ku hadhi doonta wareegani? Iyadoo kooxda Manchester City ay kulankii ugu dambeeyey kusoo badisay 7 gool iyo 0. Dhanka kale, kooxaha Chelsea sidoo kale Real Madrid ayaa isku dhacay wareegga sideedamaadka ee tartanka UEFA Champions League, isla markaana sanadkii ugu dambeeyey wada ciyaaray wareeggan sideedamaadka, waana markii labaad ee xidhiidh ah ay iska hor yimaadaan labadani kooxood UEFA Champions League. Chelsea ayaa kusoo garaacday gurigeeda kooxda Borussia Dortmund, halka kooxda Real Madrid ay taariikh kale kusoo sameysay kooxda Liverpool. Chelsea ayaa ka cabsi qabta in ay marto wadada kooxda Liverpool, isla mar ahaantaana ay mar labaad ka badiso kooxda Real Madrid, halka sidoo kale kooxda Chelsea iyadoo ay sanadii ugu dambeeyey ay xisaabsanaysay iskoorka ah inaanay weligeed Real Madrid ka badin, balse ay gurigooda 3-0, 3-1 kaga soo adkaadeen, isla mar ahaantaana ay kusoo garaaceen kooxda Real Madrid oo sidaasna ay ku jebiyeen iskoorkii ahaa inaan laga badin weligeed. Sidoo kale kooxaha wadanka Talyaaniga ayaguna isku aadi kara laba jeer oo derbi ah, maadaama haddii ay kooxda Inter Milan ay kasoo baxdo Benfica ay ku aadi doonto kooxaha Napoli iyo sidoo kale AC Milan midkooda soo baxa. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.